Dalada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa waxay soo abaabishay kulan aqoon isweydaarsiya, kaasi oo isugu yeedhay qaar ka mida ururada bulshada rayidka ee ka howlgala dalka. Kulankan ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii bulshada la takooro ay qeyb uga noqon lahaayeen howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ururada bulshada. Kulankan ayaa waxa uu daba socday qiimeyn daladu samaysay oo ku saabsanayd ka mid noqoshada ururada bulshada rayidka ee bulshada la takooro.
Ugu horeyna Ilaahay baa mahad iskale, subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hay-adaha qaadhaanbixiyayaasha ah ee mar walba inala garab taagan haddii aynu nahay ururada bulshada rayidka in aynu howlaha caynkan oo kalea qabsano ama dhammaystirano. Hay-adda Siisu iyo Guryasamo oo barnaamijkan in muddo ah oo sanad ku dhowaada soo taageerayey, dhaqaalana ku bixinayay sidii aynu u gaari lahayn hadafkeena ama missionkii ujeedada aynu ka leenahay dadkan la yidhaha marginalized groupska ama dadka siyaasadda iyo laga riixo, haddii Allaba ku ron yahay, barnaamijyada opportunitieska iyo fursadaha jira. Runtii dee farxad bay tahay inaynu mar labaad iyo mar saddexaad ba isugu nimaadno kulankan. Kulankan ujeedadiisu, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa cilmi baadhis la sameeyey, lagu sameeyey daladaha civil society-ga kuwooda ugu tunka waaweyn leh, oo dabcan runtii haddii lix dalladood la assess gareeyey ama la qiimeeyey, dee lixdaa dalladood mid kasta waxaa kusii hoos jira intaasoo urur, local NGO ama CBO ba ku hoos jira. Taasi markaa waxay kutusaysaa in dhammaan haddii dalladaha la gaadho in ururadii bulshada Somaliland la wada gaadhay si toosa iyo si dadbanba. Waxaan uga socdaa kolley qiimeyntu ama in organisation ama urur la qiimeeya aada iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddii organizationku 10 sano jiro ama 15 sano jiro inuu la qiimeeyo, la ogaado capacitygiisa iyo awoodiisa iyo internal control systemskiisu inay effective yihiin, inay shaqeynayaan, in la ogaado meelaha gaabiska ku jiraan, in la ogaado shaqaalaha ka shaqeynaya awoodooda iyo xirfadoodu intay leeg tahay, in la ogaado boardka ama hogaanka sare ee daladu intay bay leeg tahay aqoontoodu. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aada u muhiima, because marka human resource wanaagsan la helo ayaa organizationkuna wanaagsananaya, horena usii soconaya. Marka assessmentkan ama muxuu ahaa cilmi baadhistan muddada soo socotay dhowr jeer oo kala duwan baynu kulamo caynkan oo kalea isugu nimi. Maanta se waxayna hor yaallaa handbook ama buug gacmeed yar oo lagu soo koobay wixii ay warbixintaasi soo saartay ee findingska ahaa, isla mar ahaantaana ay ku jiraan recommendationskii iyo talabixinihii la odhan lahaa muxuu ahaa areaskaasi uu organizationkaasina u baahan yahay in wax laga qabto. Dadka marginalized groupska, ama dhalinyarada ha ahaato ama minority ha ahaato ama women ha ahaato, dhammaantood, ama disability ha ahaato, dhammaantood areada muxuu ahaa wax laga qabanayana halkaasay noogu qoran yihiin. Taasi waxay ka dawan tahay future interventionka waxaa la yidhaahdo. Marka aada og tahay weaknesseskaaga ama godololooyinkaaga iyo marka aanad ogeyn way kala duwan tahay. Markaad og tahay godololooyinkaaga, waxaa laga yaabaa inaad si deg dega u cover garayso ama aad wixii aad ka qaban lahayd aad si deg dega uga qabato. Marka runtii waxaan isleeyahay kulankan maanta aada iyo aad buu muhiim u yahay. Ninkii sameeyey, consultantkii sameeyey warbixintuna wuu nala joogaa, isagaana haddii Ilahay yidhahdo halkan presentation idiin jeedin doonaa. Marka ujeedada ugu weyn waxay tahay uun macluumaadkaa lasoo saaray yaanu noqonin mid muxuu aha halbacaad lagu liso, meelun la iska dhiga, laakiin in la akriyo, la refer gareeyo, lagu dabaqo organizationka aada iyo aad bay muhiim inoogu tahay.
Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahay kulankan markaan ka tago, waxaan doonaya in civil society ay bartaan xarunta SONSAF, waayo shaqooyin fara badan baa laga yaabaa muddooyinka soo socda inaynu halkan ka wada qabanno. Waxaan rajeynaynaa inay halkanu noqoto election monitoring roomka Somaliland oo civil society-guna qeybada ay ka noqon doonaan haddii Alla yaraa doorashooyinka nagu soo socda. Arrinkaa markaan ka imaado, hawshaynu maanta halkan isku nimi waa inclusionka, waxaan loo yaqaano ka qayb qaadashada arrimaha talada, shaqaalaysiinta, go-aan qaadashada Ee arrimaha ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, inta badan waxaynu ka sheekeynaa wax loo yaqaano political inclusion, oo ah ka qayb qaadashada dadka laga garbiyo siyaasadda, oo iskugu jira dumarka, dhalinyarada, dadka la haybsooco iyo dadka baahiyaa gaarkaa leh. Xogtani waxay soo bandhigtay lix dalladood ee ugu waaweyn Somaliland inay xagga ka qaybgalka bulshooyinka afartooda qayboodba ay ku kala duwan yihiin, oo intooda badani aynay ilaa imika jirin dallad dhammaantood ay ka wada dhex muuqdaan. Taas waxay carqabad ku noqonaysaa shaqadii aynu qabanaynay. Inta badan aynu ka sheekeyno siyaasad loo dhan yahay, shaqaalaysiin loo dhan yahay, howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga soo bilaabo civil society-ga laftiisa. Marka warbixintii aanu samaynay waxay soo saartay buuggaa idin hor yaalla oo ina siinaya tusaalooyin iyo talooyin ku habboon sidii ay ururadeennu u noqon lahaayeen, amba dalladaha amba ururada inaga midka ayba ay u noqon lahaayeen qaar loo dhan yahay oy ku jiraan dhammaan bulshooyinka aynu sheegnay qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad la weelayn doono oo talooyinkaa uu cilmi baaruhu soo sameeyey aynu dhaqan gelin doono.
Hore oo isdaba jooga baa jiray runtii, ama workshopyo kuwan ka horreeyey oo laba ahaa. Kulamada hore waxaa kasoo qayb galay oo inta badan joogay secretarialka ayaa jiray lixda urur. Assessment ka horreeyayna wuu jiray runtii, aynu ku sameynay, aynu lixdeena dalladood ku sameynay, oo ku saabsanaa inclusionka civil society-ga. Maadaama aynu mar walba ka hadalno political inclusionka ka hadalno, inagu gudaheena bal civil society-ki inclusionkuma ka jira? Marka research baynu kasoo saarnay. Waxaa inoo present garayn doonaa mar dhow, inoo present garayn doonaa researcherka Ibrahim oo hadda inoo soo gelaya ayaa inoo present garayn doonaa. Sidoo kale handbookna waan kasoo saarnay. Haddaba si official waxaa inoogu furi doonaa kulankeenan, inoogu furi doonaa guddoomiyaha dalladda SONSAF, guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan.
Gabagabadii kulankan, SONSAF waxay u qaybisay kasoo qaybgalayaasha buug gacmeed ama handbooks, kaasi oo qayaxaya qorshayaal iyo tala soo jeedimo wax ka tari doona kala duwanaansho la-aanta iyo ka mid noqoshada ururada bulshada rayidka, taasi oo muhiim u ah in la helo bulsho rayida taasi oo loo dhan yahay. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.